Iskaagoo daandaansigaada rabo.
Dooradaada iga ceshow fooda ka bilaaba.
Ninkii la waayo.
Minikiisaa laga tabaa galayne.
Ninkii ku siiyaa la siistaa luuqluuq marow.
Laasim laamigaas imaaha malakamood.
Minin faaruq maxaaska qaadaa mukulaal.
Minikeeda micilibaax kuleeda maahmaahdu murtida Iyo tiixda iyo tiraabta midee baa ka heshaa?
Cajiib waaye.
Waa adiga daawanayo. Barnaamijkeena maanta waxa uu ahaa maahmaah xamari ah.
Maama xamari oo adiga aad soo dalbateen.
Sihaam Show Waatan shaaftana ma ahan, dalab waa.
Dalab waa idinkaa soo dalbateen, sanka naga soo geliseen.
Waa gar.
Anagana waa idiin soo sameynay, codsigiina idiin tixgelinay. Maxay leedahay maanteeto?
Waa shidantahay maamaada.
Waa shidanta, inaba caadi ma waxba lagama qaban karo.
Yah.
Waxba lagama qaban karo.
Atariishada sanadka waatan.
Adnaa tooraha sanadkaa tahay markaas.
Gabadha ugu shidan.
Wiilka ugu shidan.
Isteelka qurxan.
Isteelka ugu shidnaa.
Maahmaahda cajiibka ah soo diyaarisay. Innaba aan caadiyeyn.
Soomaha waxba lagama qaban karo dee.
Haye. Waaga tahay adiga mahmaayada.
Mahmaayadaasaa kuu soo tirin aad mahmaadee ka heshaa, mahmaadee isticmaashaa badanaa?
Commentiga ku soo qor. Haddii aad xamari waa soo sheegnay.
Soomaalida caadi.
Haddaa rabto waa soo sheegi kartaa mahmaayada waqooyiga kaba.
Waqooyiga ma mahmaahaan ayaga.
Way mahmaahan.
Maxay ku mahmaahaan? Aayadka ma aqaan aniga.
Waa gartay.
Mahmaadooda hal xab ka soo qabo bal adiga.
Waa la soo diyaarinaa.
Haye.
Adiga ka wara mahmaayada cajiibka ah sidee
Mahmaayada dee bisinka anaaba barasho u baahan ba barta xilligaane. Mahmaayada markaa aragtid waa inaa way kula sii macaanaanayaan.
Waa gartay.
Waxbana lagama qaban karo.
Waxba ma laga qaban karo.
Haa.
Waa quruxdii qof ah.
Waa joogii oo qof Waa wiilka ugu warka badan magaalada Muqdisho.
Waa gabadha ugu shida magaalada. Taageerayaasha dhan waxaa laga rabaa in ay u kala kiciyaan like-ta si loogu wado.
Haba daala fiidiyooga, ha daala, war waa daala idaayaha idin dhaho fiidiyooga.
Quraxleydan inaad aragto aad gudubto.
Waa qalad, waa qalad.
Waa khalad.
Waa kaa.
Aaduu weyn mahmaayada maalmaha soo jeedinaa.
Haa, mahmaayooyinka Maahmaha gabdhaha dee.
Maahmaha gabdho ma jiraan?
Waxaa ka mid eh oo idiin soo diyaarinaya ayadana waa idiin keenay.
Waa soo diyaarinaya gabdho.
Haa. Bareefad waa hadda idinma sheegayo.
Maahmaha wiilal way jirtaa.
Soo diyaari adna taada.
Waa la soo diyaarinaa.
Haa.
Beeraley haddaa taa xataa waa lagu maahmaaha.
Badarkii nin meeshaa falatid oday cooskaaga soo baxeen maamaha waa ayada.
Haye, waa gar.
Maamaada lagu sheegayo waa af Soomaali le soo.
Waxaa la dhahay dhagax meel lagu ku dhaca.
Dhawaqiisana meel dheer uu gaaraa.
Macnaha marka taas lagu dhahaayo hadalka hadda aad dhehaysid.
Haa, laga yaabaa dhawaqiisa inuu yaraado.
Dhawaqiisana meel dheer uu gaaraa.
Haa.
Marka maahmaada waa karti iyo sidoo kale kuwa hore loo qoray oo dad Soomaaliyeed ay qoreen.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Maskaxdooda fresh-ka ee ka qoreen. Dadkan hadda daalantay maskaxdooda waa daalantaadii.
Waa gar.
Laakiin dadkii hore, dad waa dadkii hore, soo ma ogid?
Dadka waa dadkii hore.
Haa, dadkii hore maahmaahyadooda idinku maahmaahona.
Barfuun weeli ah kaa soo carfo.
Barfuunka meequu joogaa ma idhahdi?
Baby Cash maagad.
War meequu joogaa ma idhahdi dee?
Meequu jooga?
$100 uu joogaa.
$100 uu jooga.
Adiga midaa ku weydiinayaa.
Haye.
Barfuunka oo ugu qaalisanaa gadan lahayd meequu ahaan lahaa?
$3.
Kir kir sharaf malihid markaasi.
Barfuun saddex ka badan gada maayo.
Hee.
Sihaam Show waatan, TikTok xataa waa soo gashaa maqlay.
TikTok xataa waa soo galaa, Sihaam Show oo igu qoran asaga naftirkiisa follow iyo waxaa soo dhacda love ii soo saara.
TikTok xataa way soo gashay, Sihaam Show waa ugu qoran.
Haa.
Sawirkaadaa kuu saaran.
Kal iyo laani catooshaa saaran.
Aniga iyada waa.
Haa.
Lamaanaha qarniga.
Lamaanaha adduunka, lamaana nagama dambeynin.
Dadaa maseera xataa saas dhaad.
Intaa inaad hadaa ma seertin dee maxaa idinkaga gala walaalo? Waxaa Bedelaysaanaa taaganaada.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka aad aragto gabadhan oo qurxan, Catoosh Yare aad ag taagan, ma ahan inaad masiirto.
Haa, inaa maseerto maa Catoosh. Farqiyo badanaa laisku ag istaagi karaa. Shaqaa laisku ag istaagi karaa. Walaaltinimaa laisku ag istaagi karaa, laakiin haddaa dhahd waa maseeraya, dee cidkaaga aabbo.
Yacni haddaa jeclaada xataa ana Soomaaliya ah, iyada Soomaali waa Shiinays.
Afrikaana isla nahay.
Ab Jamaica mukaadluusa Ingiriis.
Afrikaana wada nahay labadeennaba.
Aye, muslimaanahay.
Islaamaa nahay.
Iyadoo waa caddahay, ani Maarina ah.
Diinteennana waa nasteexo. Soo maha? Waxba isma dhaano. Waxba isma Soo maaha?
Adi waa cadda, ani Maarina. Haye.
Okay.
Laakiin labadeena yaa qurxan, asxaabe?
Abo, abo, mani adiga sharaf ma liid markaas inaa iga qurxanta waa ogtahay.
Adaa iga qurxan, asxaabtana kala bixinayso.
Sharcigaa ka yaalo taasna.
Sharcigaa ka yaalo. Sidoo kaleente haddaad reer Xamar tahay, aad maamaahdan aragto,
Love, maxaa la dhahay, oo kala kici fiidiyowga.
like inaad saarto aad Kala kiciso, share garayso, comment qurux badan aad soo qorto. Anaga halahan hayni waa soo gudbini.
Waa soo gudbina.
Adi haddaa wax noo hays.
Juhdi waa soo gelina weli.
Ya.
Juhdina waa soo gelinay.
Adiga haddaa wax noo hays, Noo soo daa.
Noo soo daahe. Caaw haysataa yaa la yiri walaalo.
Maxaa nagu haysataa? Marka gacmahaada tusma iscadaynin, waa arkaysaa, cad waaye.
Daawada magaalada taalan anay ugu maqan tahay, maxaa iga bedeli kartaan?
Wejiga le ma cadda, maxala gacmahay caddahay.
Daawada magaalada taalan dhan maaragtay.
Dadaa waxay dhaheen qoftaan maalin walba way labisanta, adama u soo labis.
Waa ii gaarta bowadaa labisana, alxamdulilah, iidaa taaganahay.
Waa yar.
Waa kaa.
Marka asxaabta quruxda badan leh, barnaamijyada maahmaada hala kala kiciyo, Like badan hala saaro.
haddaa ka hesheen fiidiyoga noo kala kiciya.
Soomaali waxay ku maahmaadaa hadal haan badan
Hadal badan haan buuxsho.
Waa qaldi rabay.
Waa qaladayba, waa qaldi rabale, ma waa qaladayba.
Waaba qaldi.
Marka hadal badan haama buuxsho.
Jiid aan ku jiido waa
Waa laga fiican yahay.
Ku siiyaa la siiyaa, maxaa laga wadaa?
Dee qofku hoo hoo waayo dee. Isma dhibeena waa alaabtaas oo kale. Anaga hadda waa nin gudaasa yar.
Awaal nin galaa badan, Nin gudaasa yar.
Haa, taasaana been ahayd.
Maxaa lagu keenay? Dad badanaa jirto awaal loo galay
aan aayadka ogeenna.
Aan ogeyn.
Aayaddii loo wixii loo galay iyo wixii loo gudayba.
Marka aad arkayso quruxleydan, waa inaad loofka ka daalisa.
Leegta ka daalisaa, leegta waa inaad ka daalisaa.
Marka aad arkayso quruxleydan oo soconaysa.
Markaa arkayso quruxlowgan oo i hoos taagan, maaragta, oo aniga ka dheer ahay, waa oo iga warka badan, waa inaad leeg noo saartaa.
Ay, marka aad arkayso qoftan oo halkan taagan, Jaanbaxar ma keenin in jaanbaxar maa ku soo wada.
Haye, waa inaad leeg badan saartaa iyada. Jaanbaxar ma taqaanaa horta bidhaadeeda, walaalo, wax laga wado?
Waa gartay.
Maba aqaanee.
Maba taqaano.
Maba
Waa Sihaam Show iyo
Catoosh Yare, cameraman Guduudo.
Durdur Media nagala socotay, marti maahmaah iyo madadaalo. Haddii aad u baahan tahay fiideoga, noogu sheeg qaybta hoose ee commentiga halaka.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku.